Asalaamu calaykum, waa anigoo Suldaan Seeraara. Waxaan marka koowaad si sumcad iyo sharaf ku dheehan tahay ugu mahadcelinayaa dadkii qiimaha badnaa ee sharaftii maamuuskayga mudnaa ee wakhtigooda ii soo horay, ee waddooyinka dhaadheer ii soo maray, ee shaqooyinkooda ii soo baylihiyey. Aad baan u raaligelinayaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida daclag joogtan oo markale YouTube channelkeena soo dhawaada, guys. Markii kore soo booqato hadday tahay, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waxaan leeyahay subscribe, like, share to commentiga waa xaggiina kulli, guys. Intaa la idinka sheekeyn maayo, intaa habeen walba idinku soo celin maayo. Waxaan ka hadlaynaa fanaanka Suldaan Seraar oo berigii ugu dambeeyey ku sugnaa qaaradda Yurub, yacni Yurub joogay, ku qabanayay showyo kala duwan. Halkaas waxaan kuri bulshadu, waxaan kuriyaa saacbada loo tumeeyo mee Suldaan, waxaan kuri habli reer Yurub, waxaan ku sara taagnaayeen. Aynu ka hadlaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim iyo wixii kasoo kordhay caawa social media ku jira. Kule waad ka horeysaan, laga sheekeyn maayo arrinkaas. Insha Allah falanqeynanaa soo dhacay iyo waxaan ka ognay iyo waxaan warka soo helay, yacni baaristii aan soo sameynay, yacni wixii kasoo baxayn aragnay. Insha Allah markii natiijadiisa soo eegnay, wixii aynu kala soo kulannay, insha Allah ayaan keedi kula wadaagay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay guys, soo fadhiisto, waxaan kuriyaa shaaha iyo waxaan ku sharaab soo qaata. Waa hagaag. Fanaanka Suldaan Seraar halkan buu ka baxay Africa oo kulligeed ka wada haysteen. Showgiisa ugu horreeyey wuxuu ku dhigay Copenhagen ee Denmark. Markii kale ku xigtay wuxuu ku qabsaday Norway, iyadana laba show ku qabtay. Kii saddexaad oo Germany lagu qabanay, Frankfurt lagu qabanayay kolley, ayaa waxaan la soconin Suldaan, waxaan la soconin DJ Swear oo ka mid ahaa dadkii promoterka ahaa, yacni barnaamijkiisa, programkiisa yacni qabanqaabinayay wada ayaan la soconin. Markaa xalat wuxuu ku qabso Frankfurt Germany show, showgii gabi ahaan waa la baajiyey oo waxa laga dhigayaa dikam dakam tolbda. Haddaba ayaa ka dambeeyey ayaa isweydiinaysaan, dadka ka dambeeyey yay ahaayeen. Kolley saan ila xogaal kusoo helay rag badan oo halkaa joogo fanaaniina oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Jamiil Weheliy oo kale, iyo sidoo kale halkaasina waxaa jooga ninkii youtuberka ahaa Shiine Culey, iyo sidoo kale rag kaloo fara badan. Macaamiisha qudheeda dhilbalba xataa ku sugan oo Jarmal jooga hadeerto oo isaguna showyadiisii aan weli ka dhammaanin. Marka hore waxaan ogeyey Suldaan Seraar in magaalada Copenhagen lagu xidhay oo ku xidhnaa muddo saacada, kadib la soo daayey oo yani DJ Suweer howlgala uu soo daayey, isagoo markii hore wado kasii horreeyey. Intaasoo dhan markay dhaceen, showyadiisii hore way adigu calaa kulli xaal waxay noqdeen sidii loo baahnaa. Ee DJ Subeer oo waday hawsha ka dambeeyey oo kole aan malaynayo inuu haddeer yahay qofka Yurub oo dhan, yacni dadka taga fanaaniinta ay ku hirtaan, ay raacaan ama wuxuu qabto, ama inta badan showyada laisle ha kala kacaan loogu yeedho oo DJ ka noqdo ayaa ka hadhay. DJ Subeer waynu ognahay, waxaa dhimatay walaashii oo adigu ka hor gaaray la dhacay. Markaa weli adigu xaggii tacsidii waxyaaba saasoo ku maqnaa oo lama socon xalato. Kole waxun bay ka faa'iidaysteen bulshada ama dadkan baajiyey showgiisa. Kole manaha showgii ugu horreeya halkaa lagu baajiya, ama qofkii ugu horreeyay show laga baajiya, ama qofkii ugu horreeyay showgiisa oo qalaas ka dhacay, yacni laisku laayo, laisku qabsado muhayn, qofkii ugu horreeyay ma aha. Waxaan hore ogeyn fanaanada Farxiyo Kaba Yar oo iyadana meesha ku qabsanaysa isla Frankfurt in iyaduna sidoo kale qalaas ka dhacayo, laisku laayay oo kole dhalinyaro gacanta la tagtay oo qaarna iyadoo dagaalamayeen, qaarna showga kasoo horjeedeen. Haddaba Jarmalkii haddeer waxaa lagu tilmaami karaa inuu noqday Africa oo kale, yacni Hargeysa, Muqdisho oo kale inuu noqday oo meel Soomaalida iska yeelato kale. Kole Frankfurt waxa weyn magaalada ugu badan Soomaalida ugu badan joogta Jarmalka, dhalinyarada ugu badnaa halka territon ay tagtay, communityga, yacni communityga ugu faraha badan lena ee jooga halkaasna ay iyaga yihiin. Haddaba already kole fanaaniinta halkaa tagta wax wanaagsan bidihii ugu dambeey kalamay kulmay. Tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa oo on kow ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn, inta fanaan halkaa lagu geeriyay haddaynu tirno oon mar labaad ku noqono, waa Farxiyo Kaba Yare, waa Hanjuu Kaba layidhi, Shiine Culi baa ka dambeeyey, sidoo kale iyaduna halkaas lagu qabsaday oo in badan fadixadeedu socotay. Waa Suldaan Seeraar. Dee tira ma laha fanaaniinta halkaa lagu qabsaday, yacni showyadooda halkaa lagu kala kiciyey. Kole qof miskiin intuu meesha yimid sidii aad kasoo badiisaysid bulshadaada aad soo madadaalisana, waxa lagaga mashquulay, waxa shiir qabanay lagu yacni lagu baajiyay iyo qof isagu taagiisa fanaana wax wanaagsan ma aha. Kole qof intuu Afrika kaaga yimid intaasoo dhan kuu soo socday, haddana marka laga dhinacan laga sii eego ee sidii communityga halkaa jooga yacni soo madadaalay, kole laga yaabo in qofka fanaanka lacagta meesha kasoo galaysa ay wax yar iska tahay, yacni dadka promoterska ee DJ-yadoo kale, cameramanadoo kale, hudheelka oo kale, security oo kale, waxa meesha kasoo xarada intaas ku baxan. Laakiin dadkan wuxuu bay aaminsan yihiin qofka fanaanka meeshan lacag uu ka helaya ay ka baaji, yacni ka kala kici. Si kastaba ha ahaato, kolley isan xogo ku helaya dad caynkaasa ka dambeeyey. Markii ugu horreysana Kolleyba inaanu imanin Yurub dooniyey markii horeba, oo waxaa chance u helay fanaaniintii markii horeba dooniyay inaan Yurub imanay. Markuu Copenhagen kasoo degay, xidhay ee laga soo furfuray ee DJ Subeer uu ka lahaa Snapchatkiisa, yani cid wax naga qaadaysa ma jirto, waadna aragtaan adoo arrimo caynkaas isaguna sheegay. Kole haddii aad fanaan tahay ama DJ tahay ama aad dan leedahay, dhaga hadalka wax yara fiican maaha. DJ Subeer waxaan ogeyn lahaa cid wax naga qaadaysa ma jirto, meel kasta waxaan ku qoran, laakiin qadarta Ilaah baa dhacday. Kole waxaan malay hadduu xalay halkaa joogi lahaa saas kale may dhacdeen, maybe dee inay dhici lahayd wax suuro kale weeye. Kole dee inagu waxaynu caddayn karana ma aha inuu hor istaagi lahaa, laakiin kole qof aad iyo aad loo tixgeliyu yahay. Suldaan Seraarna waxa weeye fanaan aad iyo aad u afgaaban runaantii, oo bulshada dhan ka nabad gasho, keliya hesiisa ku kooban isagoo cidas haystaan soo show ka baqan markooda arko. Kole fanaan bulshada dhan dhex u ahaa weeyaan. Dadka qaar waxaan arkay le Maxamed Biike arrinkiisii, yani dhalinyaro Maxamed Biike taageersan oo adigu wax kala yani ka eegaya showga baajiyey, isaga loo hor istaagay. Kole waxa wanaagsan xagga qabyaaladina wax laga eegin, xagga wanaagga wax arkasta wax laga eego, oo wax kasta negative iyo positive leeyihin. Markasta qaybta wanaagga u raacda wanaagsan. Runaantii in aad iyo aad uga xunay, yani miskiinka intuu Afrika ka tegay ilaa halkaa tegay, haddana wixiisa la kala kiciyey, kole kharash ku baxay. Aad iyo aad bay xuntaa runaantii. Reer Germany waxaan odhan lahaa niyo sidaan isugu dhaamaniyo, yani dee sidaan idinma qurux badna. Kole inaad fanaanad eritaan, kole inaad fanaan eritaan, yani meeshii waxaad ka dhigteen Afrika caadi, yani Hargeysaad ka dhigteen Muqdisho kale, yani lasugu hanjibi jiray marka qarimka sidii maaha. Yani berigii ciyaal xaafa la odhan jiray ahaan jiray, la odhan jiray kooxdaas ayaa halkaa haysato, yani koota ugu xidhanta. Yani Jarmalku wuxuu noqday kooxihii alan ka jiray ee ahaan jiray uun maxaa China groupkii xaggaa tegin doontan. China groupkii marka dhalinyarada halka, yani dhalinyaro yaan marka fanaanka halka ku kacaya. Run ahaantii midda kale niyo arrinkan ku arkay waxa weeyaan, yani qurbaha dhalinyarada weliba taariibta arrinkan ku arkay waxa weeyaan qabyaaladda. Koley haddaad meel tagto, weliba meel shisheeye aad joogto, dadkayga Hargeysa jooga, Afrika jooga, qabyaaladii ka cararin runaantii oo qolomaatay reer hebel miatay, waxyaabahaasan ku dhaqmaynin. Laakiin adigu qurbad tegey, wadan shisheeye jooga, inaad qabyaaladii kaas waa reer hebel ma tegayo, kan beri arrinkaa noo geystiyo, waa Somaliland iyo waa Soomaaliya, waxyaabahaas inaad ka wanaataan aad wanaagsan runaantii. Fanaankuna cidna ma aha, cid kastoo heesa fanaanku awalan wuxuu yani ka turjumaya un dhaqanka, yani dee iyo madadaalada yaa dadku bay madadaaliyaan fanaaniintu. Runaantii waxa wanaagsan markaa qofku markuu diin hadduu loo diin haa martay inaad wanaajisaan. Aad iyo aad baad mahadsan markasta doonida dacwo joogtaan. Kole intaasaan idin soo bandhigayay runaantii iyo intii yani aan ka ogahay. Insha Allah wixii faahfaahin kasoo kordhan halkan baan ku wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad kulleyna waxaan jeclaysan lahaa inaan arrinta la cadfadin. Waxaan insha Allah billahi kariim sii nagasteegay inta halka ku kulmi doono mar kale, insha Allah billahi kariim.